Waan isxignaa dee, haa. Marka iyagaanu taageersannahay oo aad iyo aad baanu taageersannahay.
Isxigitaanka ayaa si kale loo qaadanaya, dhismayaashiina isku dhow.
Dee Galayr baa reer Burco, Xildhibaan Xuseen baa reer Burco, aniga iyo Cali Xaamudna galbeed baanu nahay, Marood Sheex ayaanu qaabilsannahay.
Waa markayagii, waa gobolkii Togdheer. Ciyaartaasi isku daahi mayno, gelin hore ka qaata xamaamadiina.
Somaliland maanta waxaa si weyn isha loogu hayaa oo la falanqaynayaa ciyaarta xiisaha leh ee magaalada Berbera ku dhex mari doonta kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco iyo kooxda ka socota ciidanka asluubta ee Hargeysa. Waana koobkii horyaalka horyaalada Somaliland oo maanta lasoo gebagabayn doono. Mas-uuliyiinta shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaanada ayaa halkan fadhiya, iyagoo qudhooda waxay isha ku hayaan ciyaartaasi. Aan ka bilaaba Cali Xaamid Jibriil, guddoomiye, bal galabtay ciyaarta yaa taageersantaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ciyaaraha la qabanayo ee habkan imika loo qabtay guruubada kala duwan ee dalka, horta aad baan u soo dhaweynayaa. Ciyaartuna xaqiiqatan bulshada wax fara badan bay kala dagaalantaa, oo youthska ama dhalinyarada dalka joogtahay balwadday kala dagaalantaa, crimekay kala dagaalantaa, xataa dhalinyarta qaarkooda imika waxaan ku dhiiratay tahriibtay kala dagaalamaysaa, oo inanka yara inuu career ayuu isku arkayaa, jidhka caafimaadkiisa u fiican tahay. Horta waa arrin lagu dhiirado oo aanu taageerno. Ka gol ahaan aad baan u taageernaa oo aanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu imaado ciyaartaa galabta ay isku soo hareen finalkii horyaalka horyaalada, ay isugu yimaadeen kooxda magaca dowladda hoose ee degmada Burco ku tartamaysa iyo kooxda ciidanka asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Libaax Rayaal hogaaminayo. Labadaa kooxood horta aad baan u soo dhaweynaya labada kooxood, laakiin ka shirkaddoon ahaan waxaanu yara taageersanahay ciidanka asluubta maadaama aanu jaar nahay.
Xaggan iska xigtaan.
Waan isxignaa dee, haa. Marka iyagaanu taageersannahay oo aad iyo aad baanu taageersannahay.
Isxigitaanka ayaa si kale loo qaadanaya, dhismayaashiina isku dhow.
Dhismayaasheeda aada isku dhow ciidanka asluubta oo xeradeeda ilaaliyaan oo ciidan ka midaa jooga oo ciidanka asluubta ah. Markaa saasaan isku xidhannahay oo gurmadka koowaad hadday waxaan yaro dareenno booliska iyagaa nooga dhow. Markaa saasay noo xigaan horta marka hore, saasaan marka ay noo xigaanoo marka waa ciidan aan taageersannahay. Labaadna sportkooda waan taageersannahay. Galabtana waxaan ku hanweynahay inay ciidanka asluubtu horyaalkooda uu guuleysan doono, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad ba u mahadsantihiin bahda Great Media, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. In haddii aan aniga laftaydu galo, runtii marka koowaad aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa labada gruub ee isu soo hadhay, ee isaga soo hadhay kudladii ama horyaalkii wada ciyaarayay ciyaarta ka dhacaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan leeyahay labada kooxoodba hambaliyo. Mar labaad anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay gobolka Togdheer, weliba waxaan ahay xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka. Sidaa daraaddeed waxa aan anigu niyada iyo laabta iyo qalbiga kala jiraa insha Allah inay badin doonto dowladda hoose ee qeybta ciyaartooyga u ciyaaraya dowladda hoose ee gobolka Togdheer. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya marka koowaad waa mahadsan yahay, laakiin labadaasi isma raacayaane. Waxaan leenahay ciidanka iyo tiinka u ciyaaraya waa markayagii, waa gobolkii Togdheer. Ciyaartaasi isku daahi mayno, gelin hore ka qaata xamaamadiina. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Saa shirguddoonka golaha wakiilada Cali Xaamuud iyo xildhibaan Xuseen oo gobolka Togdheer ka soo baxay ay sheegeen, waan kula qabaayo, waan hambalyeynayaa guud ahaan bahda ciyaaraha Somaliland. Waa isdhexgal iyo walaalnimo iyo galgacal ciyaaruhu, maaha cuqdad iyo cadho badiyaaba waa bahdeenna. Waxaa mahadda iskale Ilaaha nabadgelyadayna siiyey, dowladnimadayna siiyey, sharaftii wanaagayna siiyey. Ilaaha subxaana wa tacaala baanu u mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa si nabadgelya oo qurux badan oo qiimo badan inay ciyaartaasi u qabsoonto. Haddaan ku soo dhowaado hordhaca kadib, anu waxaan taageersanahay kooxda ciidanka maye asluubta. Sababtuna waxa weeyaan waxay astaan u yihiin ciidanka qalabka sida ee qaranka. Dhiirigelinta ciidamaduna waa mabda' runtii aan rumaysanahay. Saaxiibka ciidanka Somalilandna waanahay. Mar kastana ciidankeennu runtii inay cisigooda iyo cirdigooduba uu ka cayno duwanaado cid kastaba waan jecelnahay. Ciyaartanna inay iyagu si weyn Ay guusha u heli doonaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaya. Waxay rajo u noqonaysaa, farxad u noqonaysaa ciidamada qalabka sidee dalka. Iyaganu dhiirigelinaynaa, iyaganu garab istaagaynaa. Ciidanka asluubtana waa ciidamadan ugu jecelahay bay ka mid yihiin. Waxaanan runtii si gaara u hambalyanayaa taliyaha ciidanka oo runtii nin aada u qiimo badanah oo aada u miisaaman, muddo dheerna runtii qaranka u shaqaynayey, marna ciidanka qaranka ahaa, iminkana ciidanka asluubta intii dambe ahaa. Wada shaqaynna intii golahan joognay dheer inaga dhexaysay. Markaa markaan soo ururiyo, waxaan leeyahay ciidanka aad ha loo taageero, ciidanka ha la dhiirigeliyo, ciidanka ha la berber istaago. Ciidanku Maroodijeexna iyagaa ka ciidana, Burcana iyagaa ka ciidana, gobollada dalkao dhanna iyagaa ka ciidana. Waa ciidankii qaranka o dhan. Marka waa astaan qaran. Gobolka Burcana hadduu badiyo isna waan baarigayaa. Dee Galaydh baa reer Burco, Xildhibaan Xuseen baa reer Burco, aniga iyo Cali Xaamudna galbeed baanu nahay, Maroodijeex ayaan qaabilsannahay. Marka waa mahadsan.